Ku bilaabay 10 daqiiqo oo warm up ah. Treadmillka ayaa kor u qaaday incline, ilaa waxaa geenaya 15, 14. Warm up kaliya, uma baahnid orod, maxaa yeelay bir ayaa ku dambeysa culus. Marka weligaa marka almiitada bilaabaysid, kiilooyin wax culus ayaa qaadi rabtaa. Waxaa isku dayda inaa warm up samaysid, aadan isticmaalin awood, maxaa yeelay adaa hadhow waa daaleysaa, birta ma qaadi karaysid. 10 ilaa 15 daqiiqo socda. Kadib haddaa rabtid inaad cardio samaysid, orod waxaa sameysaa markaa almiitada dhamaystid ama waqti gooni ah. Maxaa waa khalad weyn inaad orodid adoo bir qaadi rabo. Markaa birta tagtid waxaa noqonaya flat. Marka waa muhiimad weyn. Dad badan waxaa arkay birta intay bilaabaan 30 daqiiqo ordaya, ayagoo daalan birta imaanayaan, wax ma qaadi karaan, maxaa yeelay wuxuu isku soo dilay 30 daqiiqo oo orod ah. Marka khaladkaas ha sameynin. Ani mar igu dhacday. 30 daqiiqo ka badan ku jiri kartid birta, wax culusna ma qaadi karaysid, energygaaga inta badnaa waa soo isticmaashay. Marka waa majorkii inaadan saas sameynin. Waxaa inooga xigi doonaa full upper body workout, jirka oo idil, jirka koroo idil workout ah, laakiin full ma sameynayno, maxaa yeelay full ma sameyn karaynaba. Haddaa dhahno inaan full workout upper body sameyno way adag tahay. Video ayaa arki doontaan insha Allah sida loo sameynayo.
Asalaamu calaykum mar kale. Saa arkaysaanba waxaa ku bilaabay xabadka. Marka full upper body workout sameynaysid, waxaa u baahan tahay inaad sameysid macnihii wax high reps ah, like sideed ilaa wixii ka badan ama ilaa sideed, maxaa yeelay markaa upper body sameynaysid shaqada aa qabanaysid zaaid ayay u badan tahay. Marka wax culus aa qaaday haddaa dhahdid waa daaleysaa. Marka waxaa sameynaysaa high reps. Saa arkaysaan flat aa ku bilaabay, dumbbell press aa lahaa midan. Saddex set ayaa ka sameeyey, wax 60 ka badan ma qaadin. Kiilada igu badneed aa tagay 60 ayayd, wax ka badan waa qaadi karay, laakiin hawsha ii taalo way badneed. Midda kalena hadda ayaa xanuun ka soo kacay, mana ma rabin markiina culeys zaid aado. Marka gymka waqti ka maqneed ama xanuunka aad ka soo kacdeed, waxaa wanaagsan inaa micnihii kiilooyin yar aa ku bilowdid. Midan markaa ka baxay, saa arkaysaanba waxaa tagay incline. Kaamirada ayaa saxayay ujeedaan. Waxaa ku xijiyey incline, asna 30 ayaa ku bilaabay. Marka waxaa sameeyey saddex set. Setka ugu horeeya ugu fududaa, saa ujeedaanba. Marka kan dhameeyey 10 ayaa 10 10 ayaa ku daray. Xabadka kor ayaa xanuunaya. Marka waxaa ku xijiyey, marka 10 ayaa ku daray, set kale ayaa sameeyey. Waxaa ka dhahay, waxaa u maleynayaa toddoba rep, toddoba mar inaa dhahay. Wax ma ku darin, asiga le ku celiyey. Waxaa ka dhahay asna kii kale, I don't know, wuxuu ahaa shan lix meelaha. Marka muhiimadda halkan waxaan tusinaya inaa micnihii aa u baahneen wax heavy ah marka full upper body sameynaysid ama full waxa aad sameynaysid lower body markaa sameynaysid, jirka hoose ama jirka kore markaa isku maalin sameynaysid, culeys zaid ama u baahnid, maxaa yeelay way adag tahay inaad sameysid sidaa. Marka weight adiga culeyskaa ugu badan ahayn, khafiifna ay ahayn, inta udhexeeya tagaysaa, inta rep awoodid aa sameynaysaa. Setkan ayaa igu dambeeyey. Waxaa ku xijiyey kan dhowr garabka oo ujeedaan, asna 15 bisa ku bilaabay, wuu yaro cuslaa. Waxaa ka dhahay shan miya lix set, I don't know. Okay, waxaa u bedelay marka front. Laba set bisa ka dhahaya midan, hore iyo gadaal u kala sameeyey, mid gadaal iyo mid hore ah. Hore ayaa ku bilaabay. Hore markasta way ii fududahay aniga markaan hore sameynayo.
Ilaa toddoba sideed meelahaasaa dhahay. Kadib waxaa bilaabay dhawr midalkana ku bilaabay dhawarka, laba set ayaa ka dhahay isna. Anyways, marka waxaa laba set ayaa ka dhahay isna. Midan heavy ayaa aaday. Marka waxaa rabay inaad dareemo dhawarka. Marka ayaamaha xanuunsanaa jiifay, dhawarka xanuunaa dareemay, marka heavy ayaa aaday, wax culus. Hoodiga iska siibay markan waa kululaaday. Hoodiga waxay ku wanaagsan tahay inaad isku kululeysid kaliya jirkaaga markuu dhidid ku galo kadib aad iska siibtid, maxaa yeele maanta hadday ugu jiraa dhahid waa gubanaysaa, gymka uu kulul yahay. Midan ayaa sameeyey lateral, waa laatka. Midan dhabarka qaybtiisan ayay ku shaqo leedahay. Asna laba set bas ayaa ka dhahay. Asna heavy ayaa sameeyey, saa arkaysaan wejigayga ka muuqataa. Dumbbell ayaa u dambeysiyey oo asna meesha laatka ah, saa arkaysaan meeshuu ku shaqeynaya dhabarka, meeshaas ayuu ku shaqo leeyahay. Midan asna laba set ayaa ka dhahay. Marka shaqada sii badato setka waa yareynaysaa. Marka hadda saddex ama afar ku bilowday, hal kale ayaa ku daray. Marka waa bedeleysaa set, hal set markaa dhahayd waxa uu bedelaya setka kale midigta. Haddaa bidixda ku bilowday midig waa bedelay, haddaa midigta ku bilowday bidix waa bedelay, si labada qayb ay u simnaadaan. Noocyo badan loo sameeyaa jirta midan, tan waa nooca ugu fudud asna. Okay, markaa dhameeyey gacan ayaa bilaabay, bicep curl oo dumbbell ku bilaabay. Laba set ayaa ka dhahay isna midan, maya, hal set aa dhahay midan. Mida kale setka waxaa u bedelay oo arki doontaan bicepka, laakiin birta dumbbellka sida kale u qabanaysaa. Waa isla curlka kaliya, laakiin kala nooc ayaa loo sameeyaa, kala shaqo ayayna qabtaan. Waa midan midda ugu dambeysa waaya. Kadib waxaa u dambeysiyey, maxaa la dhahaa, tricep skull crusher aa la dhahaa midda ugu dambeysa deertaan. Midaas ayaa sameeyey. Okay, wax yar flex ayaa la sameynayaa. Shit, hawsha la qabtin la tusiyo soo maa. Midaan ugu dambeysiyey marka setka ugu dambeeyey. Kadib waxaa ku daray 20 daqiiqo cardio ah. Cardio yar ayaa sameeyey. Haddaa cardio sameyn rabtid, weligaa u dambeysiiso workout kadib sameyso, markaa zaid ayaa dareemeysaa workoutkaagana waa ka faa'iiday, labadaba waa ka faa'iideysaa. Anyways, subscribe, asxaabtadan la wadaag.